Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf Selef, ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey tababar 2 casho soconayay oo ku saabsanaa isticmaalka adeega casriga ee diiwaangelinta iyo laysan bixinta, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, qaybna ay ka ahaayeen ganacsada Somaliland. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Mudane Barkhad Abiib Xasan, oo madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Ajandaheennu wuxuu ka kooban yahay laba area oo aad iyo aad muhiim u ah: sharciga in laydinku baro, sharcigii idin taabanaya in laydin tuso maanta, oo sharcigii diiwaangelinta iyo kii liisan bixinta iyo adeegyadii kala duwanaa. Intaas oo noocoo shirkadood baa jira. Shirkad la yidhaahdo shirkadda limited by liability, shirkad saamigeeda amba deynteedu ay xadidan tahay, maxay tahay? Partnershipku muxuu yahay? Single member companygu muxuu yahay? Companygu qofka, kambaniyadu noocyo iyo waxay leeyihiin dabeecado kala duwan. Badanaa waxaynu ka naqaanaa hal nooc oo shirkad ah, amba single member ha noqdo amba partnership ha noqdo, labadaa nooc baynu. Inaad barato noocyada shirkadaha kambanigaagu la jaan qaadayo waa laga maarmaan. Waxaan doonaynaa fariinta inaad qaadaan, idinkuna aad gaadhsiisaan ganacsiyadii, aad serious subject aad u aragtaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf Selef.
Waxaan isleeyahay labadan cisho kulankani wuxuu inoo iftiimiyey shaqooyin badan oo culays badnaa oo aan runtii markii hore xog badan iyo waqti badan naga geli jiray, maantana la fududeeyey. Kow waxa uu ah xagga sharciga, oo haddii aan shaqada iyo adeegga wasaaraduhu hayaan sharciga lagu salayn oo aan xeerar loo abuurin, runtii way adkaanaysaa in la hirgeliyo. Wax walbana waxaa loo maraa waddo sharci ama siyaasado ama xeerar golayaashiina sharcigu ay baasgareeyeen si loo dhaqangeliyo. Intaa ka bacdi waxaa iyaguna jira, inagoo la jaan qaadaynaa technology-ga iyo casriyeynta dunida, inaynu fudaydinay adeegyo badan oo ay wasaaraddu gacanta ku hayn jirtay oo runtii manually loo qaadan jiray, oo sidaa laga warramay waqti dheer ku qaadan jiray qofka ganacsadaha inuu Hargeysa markuu joogo abuuro ganacsi, meelo kala duwan iyo hay'ado kala duwana runtii ku qaadan jiray. Laakiin markii hore inagoo tallaabo wanaagsan qaadnay oo physical one stop shop samaynay, maantana inaynu system online ah oo lacag bixintii online tahay oo diiwaangelintii online tahay oo wax waliba online yihiin runtii inaynu samaynay, taasina waa farxad iyo, maxaan ku dhahdaa, guul kale. Waxaan u mahad celinaynaa hay'ada IFC oo runtii naga caawinaysay arrintan xeer systemkan implementationkiisa, naga caawisay dhaqaale ahaan, iyo shirkadda Sasolog runtii iyaduna fulinaysa. Sidii laydinka warramay, macluumaadkii waa laydinla wadaagay, isku xidhkiina waa laydin sameeyey. Waxaanu idinka rajaynaynaa runtii macluumaadka aad barateen iyo culumta aad fahamteen runtii inaad u gudbisaan shirkadaha aan chance u helin inay noo yimaadaan, inaad idin furan tahay albaabada wasaaradda ganacsigu, ha noqoto online, ha noqoto live, ha noqoto haddaad noogu imanaysaan, intaba toos, intaba gacmo furan baan idiin soo dhaweynaynaa.
Waa Maxamed Andar, telefishinka Hargeysa.